Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waa mahadsantihiin warbaahinta madaxa bannaan ee maanta fursadda ii siisay in micnaha aan kaga faa'iidaysto problemyada ama dhibaatooyinka ka jira deegaanada ama gobolka Shabeellada Hoose, noocay doonaan ha noqdaano, xag abaaro ha noqdaan, xag colaado ha noqdaan, xag dhibaatooyin kale oo iska yaryar oo ka jira darteeda. Runtii deegaankan Koonfur Galbeed ayay ka tirsan tahay gobolka Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoose runtii waa deegaan micnaha waddanka muhiimad gaar ah u leh, laakiin haddana waxaad moodaa waa deegaanka ugu dhibka badan markii aad waddanka ama gobollada kale aad fiiriso, sababo jira awgeed. Sababahaas oo aan ku qiyaasi karno deegaanka oo ah deegaan barwaaqo ah, laakiin haddana dadka Soomaalidii oo dhan oo deegaankaas iyagu marti ku soo noqday ama ku soo qulqulay, qaab kastaba ha ku yimaadaane. Marka beryahan dambe dadka deegaankaas waa dad beeraley ah, waa dad xalaal quudata ah, dad yacni in ay yacni wax soo saarka waddanka kaalin mugle ka muuqda ama kaalin mugla ka qaata. Laakiin nasiib darradu waxay tahay beryahan isbeddelka cimilada darteeda, hadda xilligan ku jirno waa dayr, roob ma di'in sanadkan, beeruhu waa abaar, xoolaha laftigooda meelahaas ku dhaqan iyagu laftigooda daaq ma haystaan, webiyadii biyihii way gooyeen oo xoogaagii macnaha ma taqaannaa beerihii lagu tacbi lahaane lama hayo. Marka sidaa darteed dadkaas waa dad aad u dhiban. Waxaan aad uga codsanaynaa in hay'adaha kaalmeeya beeraha ama beeraleyda kaalmeeya, waxaan jeclahay in ay yacni dadkaasi il gaara ku eegaan, maadaama yacni ay yihiin lafdhabarkii waddanka ee xagga wax soo saarka. Waxaad moodaa in beryahan dambe la dayacay. Hay'adaha qaarkood waxaan ku dhaliilayaa meelo aan mudnayn in ay ma taqaannaa waqti ku bixiyaan ama wax ay ku bixiyaan. Hase yeeshee dadka mudan oo in la dhiirigeliyo u baahan waa dadka ku nool gobolka Shabeellada Hoose, guud ahaan Koonfur Galbeed, gaar ahaan Shabeellada Hoose waa gobol lafdhabar u ah waddanka. Marka saa darteed hay'adaha waxaan u soo jeedinayaa in ay il gaara ku eegaan gobolkaasi. Runtii hay'adaha ka shaqeeya way badan yihiin, hadday caafimaad noqon lahaayeen, hadday waxbarasho noqon lahaayeen, haddii yacni gargaar ay noqon lahayd. Laakiin waxaad moodaa in haddana markii loo baahnaa dadkaasi in la taakuleeyo ama la garab qabto ama la kaalmeeyo in ma taqaannaa laga jeedsado, mar yacni ma taqaannaa iyagu ay tala fara ka baxday markaas la isweydiiyo. Marka sidaa darteed deegaanadaas waa deegaano mar walbo u baahan dhiirigelin joogta ah, maadaama ay tahay deegaan keliya ee ama gobolka keliya ee waddanka lafdhabarka u ah xagga wax soo saarka. Wallaahi taas waa tan hadda aan sheegayay. Hay'adaha yacni runtii wax muuqdaa kama qabtaan, sababtoo ah deegaanadan gobolka Shabeellada Hoose maadaama deegaan uu beeraley uu yahay, waxay u baahan tahay in la dhiirigeliyo dadka deegaanka ama dadka beeraha, beeraleyda in la diiba oo la dhiirigeliyo ay u baahan tahay. Laakiin beryahan dambe waxaa soo baxay in wasaaraddii beeraha ee qaranka in ay ku mashquusho dad aan beeraley ahayn, inay ka dhigto dadkii beeraha micnaha asalku ahaa inay tagto oo sahan ay ku samaysa ama ma taqaannaa dadkaasi ay dhiirigelisana waa ay ka gaabisay, oo yacni dadkii bizabti wax soo saarka ehelku ahaa wasaaradda beeraha way ka gaabisay, oo waxay ma taqaannaa ku mashquushaa dad aan beeraha yacni ma taqaannaa aan aqoon u lahayn ama aan wax soo saarka wax ka aqoonin ayay ku mashquushay wasaaradda beeraha ee federaalka. Marka waxaan leeyahay wasaaradda ha dib ha ugu fiirsato ama dib ha u eegto dadka beeraha lagu tixgeliyo ama dadka beeraha dhiirigelinta u baahan inay garab siiso, garab istaagto, si wax soo saarka beeraha uu u noqdo mid horumarsan. Taas ayaa looga gudbi karaa abaarahan soo noqnoqday. Barnaamijna inay u dejiso, strategic plan inay u dejiso ayaa loo baahan wasaaradda beeraha federaalka, si ay beeraleydu u helaan dhiirigelin ay yacni wax soo saarkooda ku kordhiyaan. Aad iyo aad waaba leeyahay wasaaradda beeraha federaalka way ka gaabisay, sababtoo ah dadkii beeraha asalka u ahaa ama lagu dhiirigelin lahaa kama muuqdo markii ay yacni soo bandhigaysa barnaamijyadeeda beeraha. Marka wasaaradda beeraha waxaan leeyahay dib ha u milcisato dadka dhiirigelinta u baahan.
Dagaalo qabiileedkaas ama dagaanooyinka qabiil ee waddanka, colaadaha beryahan dambe meel walba horta waa ka jiraan, gobolka Shabeellada Hoose keliya macnaha gaar uma aha. Laakiin taas iyaduna waxaan leeyahay dagaalada qabiilada faa'iido ma leh, oo yacni dagaal sideeda horaa loo yiri, wiil kuma dhasho wiilaa ku dhinta. Marka qabaa'ilada degan waxaan jeclahay inay nabadda ka shaqeeyaan oo ay soo jeestaan waddanka. Waa jihadii hadda waddanka waxaa lagu baaqay in doorasho qof iyo codow aadayo. Marka sidaa darteed waxaan jeclahay in dagaaladan soo noqnoqday ee aanooyinka qabiil waxaas inan laga waantoobo, laga gudbo oo nabadda laga shaqeeyo iyo sida cadowgii layskaga xoreyn lahaa. Soomaaliya hal cadoway leedahay, cadowgaasina waa la yaqaanaa. Marka inaan lagu ayaga dhexdooda isku mashquulin beelaha Soomaaliyeed.